Afhayeen Siciid Aadan Siciid ayaa ka hadlay howlo samafal oo uu u waday ururka Kaafiye Foundation, oo ah urur samafal ah oo taakuleeya dadka haysta ganacsiga yaryar ee maalgelinta u baahan, kaasi oo uu maalmihii u dambeeyey ka waday gudaha degmada Garadaga. Ayuu ka dhawaajiyey inuu maanta si rasmiya u joojiyey, isagoo sharaxayana sababaha uu u joojiyey ayaa wuxuu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka hadlayaa shirkiga jaraa'id kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan waday oo la shaqaynayey urur samafal, ururkaasoo la yidhaahdo Kaafiye Foundation, oo ka shaqeeya gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle, gobolka Sanaagna ay maanta uga hortay degmada Garadag. Degmada Garadag ka bilaabay shaqo, shaqadaasoo ahayd inuu investment u sameeyo ganacsatada yaryar, maalgelin yaroo bishii uu $55 siinayey. Mashruucaasoo aan waday in badan dabada ka waday 4 bilood oo loogu talagalay. 4-taa bilood markay dhammaatana, insha Allahu, ay qorshaysnaayeen inuu cash forwarding bilaabo 250 qoys oo kalea. Oo cash forwarding marka la leeyahay waxa weeyaan mid gacanta laga shaqeeyo, adigu sidii biyo xidhoo kala. Arrinkaas markii aan waday, waxaa jirtay inaan hore uga shaqayn jiray Bisha Cas, mutadawacnimo ugu shaqayn jiray. Aan laba jeer tiraba, marna 200oo qoys qornay, marna 200oo qoys aan qornay. Liiskii 200oo qoys ee ganacsatada ahayd ee Bisha Cas maalgelinaysay ayaan raacay, kii baana ku shaqeeyey. 50kii qoysee kordhinta ahaana waan ku daray. Criteria-da waxaa noogu jirtay qofku inuu kaarhkii dhalashada leeyahay. Qofkii kaadh dhalashalena kaarhkiisa dhalashada loo sawirayey, kii waayena waxa loo sawirayey kaarhkii codbixinta. Qofka in la sawiro oo dadka loo yimaado la sawiro, sawir kura laga qaado ayay tani fududaynaysay, waxayna caddaynaysay inuu qofku qof Somalilander yahay oo dalki degmada u dhashay ayay taasina xaqiijinaysay. Intaas kadib markii aanu shaqadiisaa ku bilownay, waxa timi borobagando ka timi qolo siyaasiyiina iyo golaha deegaanka ee degmada ka timi. Ayaa shacabkii waxaa la yidhi Siciid wuxuu shaqaynayay urur, urur buu shaqaynayo, kaadharka u sawirayay. Waxaa weeye nasiib darro aad weyn run ahaantii. Anugu haddaan kaadh urur u doonayo, urur kama midii horta. Anugu inay isfahanaa wanaagsan, anugu xusbi qaran baan ka mid ahay oo Waddani la yaado. Criteria-diisana loogama baahna inuu kaadh urursado. Ciddii kaadhar u baahan anugu kama midii horta. Ama Barwaaqo sheega, ama waxa sheegtaan Ataash sheega, ama kuwo kale sheegoo, anugu urur kama midihi ee Waddani baanahay. Waddanina uma baahna kaadh. Waa nasiib darro aad u weyn run ahaantii in shacabka wax loo qabanayo borobagando la geliyo. Waxaan hore ugu dulqaatay oo aan hore uga aamusay, Xamar buu shaqeeyaa baa layidhi, iyadoo mutadawac reer Somaliland uu isoo wakiishay oo aan Garada wax siinayo, biyo siinayo, ayaa laygu Xamar buu shaqeeyaan u dulqaatay. Maanta dulqaadan maayo. Waxaan sheegayaa, Boqor Buur Madow, biyahaa soo waday horta jooji. 48kii lowd annaga roob baana helay oo uma baahnin haddaan Garadagnahay, meel kale gee adiga. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay ururka Kaafiye, waa aniga challenge-ga idinku soo diray, Gmailkiina ku diray. Caqabadii Garada ka timi waa aniga Gmailkiina ku diray. Shaqadaana waan dhisangareeyey, waana kansalay, meel kaloo u baahan geeya. Dadkana waxaan leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu id jaakum binabayin faasiqun fatabayinuu buu Ilaahay. Waar marka munaafiqiintu warka idiin keento iska xaqiijiya buu Ilaahay yidhi. Anigu waxba ima yeelayso in shacabkayga indhaa lay geliya. Haddaan kaadhar u baahanayna, 2000 oo kaadh ayaan Garada ka heli lahaa. Kuwiina la doortay iyo kuwa Hargeysa jooga ee siyaasadda ka sinaystaba, intiinaba Garada waa kaga saamayn badana. Waxaan leeyahay, waar ummaddu way idin sugaysaaye, waa idin doorato, fartooda idin siisay, idinmana damqado baahidooda. Anigu waa idinka damqashay dareen badana, laakiin waxaa tan maanta igu kaliftay inaan marshuucii kansalo oo samafal kastoo aan waday aan kansalo. Adiga gacaladaa soo kala dhammaada bi golaha deegaanka ee Garada. Waxaan leeyahay idinku soo kala dhammaada. Maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud arrinkaas isagu ka madax bannaan yahay. Run ahaantii waa shakhsi jecel in dadkiisa wax loo qabto, tixgeliyana in dadka wax qabanayana og. Aad iyo aad baan isaga ugu mahad celinaya, laakiin qolyahan duraya waa isgaranayaan. Waxaan leenahay, war sidaa laguma gaadho limin iyo dadkii idin doortay toonna inaa wax ku tartaane, xasaradda dadka ka daayo, idinku kala dhammaada.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl.